Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii warwareyn oo qodobo trepeel ah iyo kuwo kale oo markaasi ka yimid warbaahinta caalamka oo dhan aan idinku soo xoraamay, islamarkaana gaan ka gaan dunida dhan aad ka daawan doontaan. Intaanu ku guda jirno barnaamijkeena, qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dalka Shiinaha oo Japan si aad u kulul ugu hanjabay kadib markii ay ku eedeeyeen Jabaniisku inay isku dayayaan ficilo horey loogu guuldaraystay oo hortoodba la waayey, oo ah in ay Taiwan ay galaangal ku yeeshaan. Iyo maxaad ka taqaanaa taariikhda cadaawadda soo jireenka ee labadan dal ee haddeerto Jabaniiska lagu eedeynaya inay xoqayaan? Waxaad kaloo maqli doontaan daawadasheena qiimaha leh qodobo ay ka midka tahay ama ay ugu doorroon tahay Shiinaha iyo Maraykanka oo iyaguna wada fadhiya kadib markii ay qir iyo qir isku noqdeen dhowr arrimood oo isku hayeen oo dhinaca Basific ahna ay warar ka soo markaasi ka soo kordheen, kolkaana ay labada dal ay u egyihiin kuwo marakan iskaga cuno duuban qaabka loogu wada noolaanayo Pacific iyo South China Sea ama gobolka India Pacific loo yaqaan. Waxaad kaloo maqli doontaan daawadashana qiimaha leh dowladda Bakistan iyo ciidankeeda xoogga ee ku socda magaalada Qasa oo la ogaaday, iyo haddii ciidamada Bakistan, kuwa Turkida iyo kuwa Masaaridu ay isugu tagaan dhulka Falastiin, maxaa markaasi ka dhala doona? Isla markaana ma dhici doontaa talow in ay dadka reer Falastiin ay dhiigooda badbaadiyaan? Waxaad kaloo maqli doontaan qodobo kale oo ay ka midka tahay wadamadii reer galbeedka oo marba marka ka dambaysa godkooda biyo ugu soo gelayaan iyo garoomadoodii waaweynaa oo ay sheegayaan in dhibaatooyin trabeel ay ka jiraan. Waxaa taa sii dheer daawashana qiimaha badan wadamada caalamka oo ka shiraya badbaadinta mustaqbalka caruurtooda. Qodobadaas iyo kuwo kale weeye daawashana qiimaha badan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii warwarayn oo qodobadaas trabeelka ah iyo xasaasiyadda ay leeyihiin kuwo kale oo kasi markaasi waxtar badan aan idiin hayo, gaar ahaan qodobka caafimaadka ee layaabka iyo cajiibaadka ahaa aynu ku wacyigeli jirnay dadkeenna marka aynu helno daraasadaha cilmi baadhiseed ee lagu lafaguro majaladaha dhinaca sayniska iyo caafimaadka, dawooyinka iyo calaamadaha xanuunada, si markaasi aynu bulshadeennana si guud ugu wacyigelinno dhibaatooyinka ay qabaan. Sidoo kalena barnaamijyo kale ayaa raaci doona. Kusoo dhawaada daawashana qiimaha leh. 23-ka bisha 11aad 2025 weeye. Gaanka gaan dunida oo dhan xariis nabadgelya bakorkiisa yaala subinayn idinkana nabadgooyinka Alle iyo barakooyinkiisaba ha idin maasheeyeen. Dadkana Ilaahay, dadka Soomaaliyeedna Ilaahay soo hadeeyey. Daawashana qiimaha badane, 2 maalmood shir u soconayay wadamada arrimaha gudaha ee dalalka G7 ayaa lagu faaqiday dhibaatooyinka aadka u xoogan ee dunida ka dhalanaya, gaar ahaan kuwa badqabka dadka oo ay ku jiraan baa layidhi wax loogu yeedhay sida ubadka yaryar iyo dhallaanka looga badbaani lahaa tuweyn, iyo sidoo kale dadka xataa iyo dhibaatooyinka ka dhacaya gudaha iyo dibaddaba, ayadoo adduunka o dhan ay isku dayayaan inay dhallaankooda oo ah markaasi mustaqbalkooda ay ka badbaadiyaan foolxumooyinka. Ayay u socotay tani, ayuu ku socday tani shir ka dhacayay dalka Canada uu kusoo gabagaboobay markii dambana. Wasiirka amuuraha gudaha ee wadanka Canada, Gary Anderson Gary, ayaa sheegay in badqabka dadka, gaar ahaan dhallaanka, ay muhiim u tahay wadamada G7, gaar ahaan wasiiradooda arrimaha gudaha sida dalalka Canada, France, Jarmalka, Italia, Japan, Ingiriiska ama UK iyo Maraykanka ama US iyo European Unionka iyaguna dad soo dirsaday. Waayadii ugu dambeeyey wadamada reer galbeedka waxaa lagu ogaaday inay jiraan kooxo amaamudaya in caruuraha yaryar jirkooda lagu xadgudbo, waxaana la sheegay in xadgudubyada aadka u xoogan ee soconaya ay ka midka tahay faylashan hadeerto qiriga qirta la iskala yahay ee loo yaqaano Epstein Files ama faylasha iyo galalka Epstein. Galalka Epstein waxay noqdeen kuwa ugu wadna kurkurka badan ee wadamada caalamu qarbi hadeerta wadnaha farta looga hayo. Sidoo kalena waxaa jiray ceebo iyo fadeexooyin aad iyo aad u xoogan oo wadamada reer galbeedka mar walba laga soo sheegaya kiniisadaha iyo goobaha cibaadada iyo iskuullada, oo mararka qaarkood xitaa iyagana laga soo sheego in xadgudubyo trapela ay sameeyaan dadka qaarkood. Inahaas keliya arrintu kuma markaasi kuma eke e waxay arrintu u muuqataa inay hadeerto ay sheekooyin waaweyn ay soo baxayaan, ayada oo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu si aad u ba'an uu isku dayey inuu isku hortaago in xogta oo dhan la helo. Laakiin ugu dambeyntii waxaa la ogaaday in arrimuhu aysan saas ahayn ee ay yihiin kuwo sheekooyin marba marka ka dambaysa shakhsiyaad horleh ay ku lug yeelanayaan, cabsiduna ay marakan u muuqato in ay meelo horleh iyo kaalmo lixaad leh ay gashay. Dadka haddaba Soomaalida ama dadka Soomaaliyeed arrimahan dhibaatooyinkan way kusoo badanayaan. Waxaanad moodaa aad ayaa looga hadlayaa oo maaragtay angallo badan bay dadku ka gelayaan, qofba waxbuu ka dhahaya. Dadkuna inta badan waxay isku mashquulinayaan si aad u xoogan waxa dhacay iyo weliba maaragtay dhibaatada foosha xun ee ugu dambeysay arrintan haddeerta Gaalkacyo ka dhacday ee gabadha yar lagu sameeyey. Anigu laakiin maanta waxaan isku dayi doonaa inta Ilaahay iga garansiiyo in aan laba angal oo kale ama laba meelood oo kale aan ka eego arrinta oo ka eego, waan isleeyahay alayleh Horay loogama hadal oo labada arrimood iskuma dayin in si lafagurisa malaha loo eego. Yani waxaan isku dayay, maadaama waxa arrintaas dhacdooyinkaasi u dhacayeen, dad badan ay lafagureen wixii meesha ka dhacayna, qof walba dad badan ay xoogaha keeneen oo si wacan ay qaarkood u faahfaahiyeen, dad badan ay arrintaa ku foogan yihiin. Anigu laba qodob baan ka hadlaya. Labada qodob arrinta aan ka hadlaya, mid waxaa weeye in aynu horta meesha aynu marano ogaano Soomaali haddaynu nahay. Qodobkaasi waan ka hadlaya. Qodobna waa qodob fariin ah oo ku socota marakan dadka arrintana ay ku dhici karto ama khusee karto, oo ah da'yarta laftooda, carruurta yaryar ee dhowr iyo toban jirada ah ee guryaha jooga. Labadaa arrimood aan isleeyahay midna lagama hadal ayaan ka hadli doonaa. Horta marka horeysa, anu waxaan aaminsanahay qiyaamihii inuu usoo horumaray Soomaalida. Fiiri, waxaan ka hadlayaa qiyaamuhu wuxuu leeyahay calaamado, sooma? Calaamadaha qiyaamaha: dulmiga oo baaha, foolxumooyinka banaanka loo soo baxo, xumaanta oo lagu faano, lagu tartamo ayaa ka mid ah. Soomaalida waxaan aaminsanahay runtii in waxaan ku dhacaya ay tahay tuba tukuilow, tuba tukuilow. Dulmigii ayaa marka wuxuu u egay inuu ilmo dhalay oo dulmigii oo ilmo dhalay uu soconayo. Waxaan ka wadaa haweeneyda laleeyahay dhowr iyo toban carruur ay dhashay ee dulmigaa sameynaysa, ilmaheeda ku dhex sameynaysa. Soo lama ilmahaasi maxaa jiilka noocaas oo kale ay noqon karaa? Waa dulmigii oo ilmo dhalay. Taa waxaa sii dheer in aynu gebi ahaanba aynu u egnahay inaynu bara isla sii dheeraan. Kuwii dulmigu uu dhalay ayaana isla kii dhalay bara sii dheeraaday. Waxaa la sheegayaa waa ayaan darooyin iyo camalkeennii oo ina tusay ummad ahaan waxaynu nahnay. Kacdoon ummadeed ayaana loo baahan yahay oo waxaan lagu bedelo kuwa xukunka haystaa. Hal qodob ayaan ka dhahaya, waxaana leeyahay: kow, kuwa xukunka haysta waxaanoo kale waxaana way ka qaban la'yi, wayna ka dhiidhiyi la'yi. Intaas waxaa kuugu filan masiibadayna haysata. Labana, in kuwa xumaha caadaystay la irdheeyo oo lagu qaado shams, iyagana waa muhiim. Taas haddii la waayo, ummadda Nebi Maxamed alayhi salaam calaamadihii loogu talagalay ee lagu yidhi waa in dadka xumaantana iska reeba, wanaagana safraa, wayna ku fashilmanaa, wayna ka baxaynaa. Markaasi labadii calaamadood caanka ahaa ee lagu yaqaanay ama ku tilmaameen oo ah iska reebista xumaha iyo isfaraysta wanaagga. Haddii aad u adkaysato in lagu dulmiyo, waxaad ogaataa inaad wax dulmisana wax caadiya ay agtaada ka noqonaysa. Intaa markaan idhaahdo, haddaba waxaan rabaa maanta inaan la hadlo dadka da'yarta ah ee guryaha jooga ee dhibaatada ku qaba, ee ama ha joogo gurigii eedadii, ama ha joogo guriga abtigii, ama ka ayeydii, ama ka aabihii, wuxuu doonaba ha noqoto. Haddaad tahay ilmo yar, nin qof yar oo dhalinyara oo dhowr iyo toban jira ama 10 jira oo caqli leh, kolley iyo kolleyba social media intaa waa daawataan, waad Soomaaliya o dhan waad ka buuxdaan. Isgaadhsiiya meesha dulmigaas kaaga dhacayo, iskaga car. Sawtii carruurta yar yar way iskaga tegi jirtay guryaha ee laga baxsan jiray guriga. Guriga dulmigu kaaga socdo ee lagugu jirdilayo, lagugu dhibaateynayo, ee aad aragtinaysa naxariis kuu soo socon, waxa kugu soo socdaa un waa dil. Haddii aad maalin walba in lagu jirdilo aad u dulqaadato, haddaad shaqaale tahay, guriga lagugu aad gurigaa ka shaqaysid oo lagugu shaqaysto, ka tag guriga. Guri kaloo ehelkaaga ah oo ka wanaagsan tag. Reer kale oo muslin oo waxaa laga yaabaa inaad u shaqayso oo si wacan aad ugu shaqayso oo lacagna weliba ay ku siiyaan kuna dhaqaaleeyaan baa dhici karta. Dadku ma wada xumaa, waa inaad ogaataa. Laakiinse waa nasiib darro in aynu, waan ogahay waa shirqool aad gashay oo ku dhacday, laakiin isku day inaad ka baxsato naftaada, inaad la baxsato isku day, inaad hadday meesha dowladu ka jirto inaad saldhigga blaceka u sheegto oo booliiska aad u tagto oo aad dhibaatada lagugu hayo aad u sheegto, ku wargeliso ka hor intaan lagu dilin ama lagu qaarajin. Waa inaad u sheegto, waa inaad aamusin. Dulmiga looma aamuso. Waad yar tahay haddaad idaawanaysid. Weliba warkayga waxaan rajeynaya dadka TikTok gale waan idin fasaxayaa, meel walba geliy. Carruurta yaryar TikTok aad u isticmaalaan bali, anugu TikTok ma lihi. Sidaa daraaddeed meel walba geliy carruuraha yaryar ee hooyooyinkood aan la joogin ee guryaha lagu dhibow. Ka carara guriga lagugu dhibay, ha u dulqaadanin. Haddii aad aragtid in uusan qofkaasi kuula dhaqmayn sida uu carruurtiisa ula dhaqmayo, waxaad ogaataa in uu ku dhibaateeyo karo, dhibaato weyn kugu soo socoto. Haddii uu marka ilmihiisa ama ilmaha isqabsataan uusan dacaaye cadaalad kuu samaynaynin, oo ilmaha uu dhalay isaga uusan kuu cadaalad falaynin, oo uusan dhahayn ka leexda gabadha ama wiilka halaga leexdo, iskaga carar gurigaas, waxa kuma yaalla. Dowladda u sheeg, xukuumadda u sheeg, laamaha amniga u sheeg, dadka u sheeg, Facebooka ka sheeg. Anuu halka arrin aan taageersanahay in laga qayliyo, banaanka la keeno, waa taa, waa dulmiga, waa dulmiga. Laakiin akhlaaq xumadan kale iyo dhaqan xumadan kale iyo hebel baa iyo naag iyo nin baa meel iyo waxaas kale iska daaya. Intaad waxaa isku bixinaysaan dadka yidhahda waxbaan soo qarxinaa, maxay dhibaatooyinka dulmiga ah weligaa ma maqatay wax dulmiyaa la soo qarxiyey? Ninba iyo naag baa la qaawiyey unbay ka sheekaysaa. Adduunka whistleblowersku waxay sheegaan dulmiyada iyo sharci darrada la sameynayo, laakiin inagu maxaynu dhaqanka gogasha unbuu inaga galay, sooma?
Maxaa looga hadli waaye oo kuwan 24-ka qaaqlayaasha qaylinaya maxay arrimaha usoo bandhigi waayeen ka hor intaysan dhicin? Sidaa daraaddeed, haddaad ilmo yar tahay, haddaad nin weyn tahay, haddaad yar tahay, haddaad weyn tahay, dulmi, haddaad xitaa qof dumaroo weyn tahay, dulmi ha u dulqaadan, iskaga car. Ilaahay arladiisa wuu waasiciyey, wuuna ballaadhiyey. Ilaahayna muxuu ugu talagalay arlada inaad magaalo xataa haday kugu xumaato waa laga tagaa, magaalo kalea loo tacabiraa. Socodkuna wuu barakaysan yahay, ogow. Iskaga tag meeshaas, ka haajir, ka baxso. Haddaad xitaa 8 sannadood jirto, 7 sannadood jirto, intaad ka tagtaad kabcasee kartaa, kabcaseeyaad noqon kartaa oo kabahaad casiga baabuurtaad dhiqi kartaa. Maxay tahay? Bariiskaaga adaa la soo bixi karaa, galina waxbarashaad aadi kartaa. Waa inaad saa noqota. Caruuraha yaryar ee adduunka oo dhan horumar bay sameeyeen. Dadka adduunka soo saaray, madaxweynaha Brazil, ninka madaxweynaha Brazil Lula da Silva, ninka Brazil madaxweynaha la yidhahdo, baalash buu ahaa jir. 10 sannadood noloshiisu baalasho asagoo wax baranayay, iskuulkana isagaa aadi jiray. Kabahana baalasho waxa weeye qofka caseeya. Koonfur waxa laga dhahaa caseeye, qofka kabaha caseeya. Waqooyi waxa laga dhahaa baalashle, waa qofka dadka kabaha uu u tirtiraa ee u caseeye, mariya rinjiga, mariya bahasha creamka iyo rinjiga iyo mariya baa la dhahaa. Xirfadaasuu lahaa jira. Iskuul buu saa ku aaday, kadib madaxweynuu noqda, waa la xidhay, kadibna waxaa tihi waa la soo daayey, tareen buu ka shaqey jiray. Intaasuu wax buu sameeyey. Laba jeer buu madaxweyne noqday, two times ayuu madaxweyne noqday, madaxweynaha Brazil. Think about it. Marka waa inaad fikirtaan. Waan yarahay, bakti looma cuno. Marka horta taladaas waa idii haya, talada waa idii, waayo anigu qof dulmi sameynaya ma aaminsani in aynu halkan ka waanino aano dadka dhibaatada laga daayo, hebelow dhibaatada hebel ka daa. Maxaan ka daynaa? Waaba aragnaay. Dadka qaar baa waalan, qaar baa xanuunsanaya, qaar baa psychopath ah, qaar baa maxay tahay sheegeen habaaran, qaar baa masiibo in wada, qaar baa shaydaan la wareega, ibliis tareef garaynaya. Qofka ku raaxaysanaya ilma yar loo dilay maxaan ka waanaynaa? Ama saa sameyn kara ama dulmi sameyn kara, dulmiga gara waayey. Dulmiga Ilaahay subxaana wa tacaala naftiisa ka xarimay. Ilaahay inuu dulmi sameeyo naftiisa uu ka xarimay, addoomihiisa inuu dulmi ku sameeyo Ilaahay uu ka xarimay naftiisa iyo noolihiisa iyo makhluuqaadkiisa tirabeelka. Adiga oo markaasi ah ayaad samaynaysaa. Marka maanta fariinta aan wadaa waa taa. Ta labaad, waxaa leeyahay madaxa muuqda iyo muddo raawis mid lagama qusto. Taa waxaan ugu mahmaahayaa Soomaalidan maamulada iyo xukuumadaha haysta. War hadda wasiiradan waxay ka hadlayaan mustaqbalka. War carruurta mustaqbalkeenni waa sidee ayaysan dowladahan iyo maamuladan tirabeelka ahi aysan u lahayn social service oo qeyb maaragtay ama wax loo yaqaano ama qeyb bulshada, arrimaha bulshada ka dhex dhaca, ama qeyb loo yaqaano ama child service wax loo yaqaano oo adeega carruurta. Waa inay jiraan dad horta sida dembiyada carruurta baaritaan loogu sameeyo yaqaana, oo carruurta hotline number oo carruurtu ay wacdo waa inuu leeyahay. Wadan dhan oo maarata ii sheego, shirkadahuna waxay ku tabaruci kari waayeen lambaro yar oo layman bilaasha oo xafiisyada ku jira oo qofku uu wici karo, oo xitaa telefoonka habarta dhibaatada geysanaysa ilmuhu intuu gacanta ku dhigo saddex lambaroo intuu waco, halay gargaaro, gurigaasaan joogaa uu dhihi karo, oo bilaasha, xitaa haduusan lacagta ku jirin. Niman yahow, wax badan oo dadku bini'aadanka ay samaysteen oo bisida baynaan samaysan karan. Ma lambar baynu samaysan la provide garay kari waayey line oo saldhig kasta yaalla oo la yaqaano 899 ama 991 ama 911 oo saas oo kalea baynu la samaysan kari waayey? Ma waxaa la arkay sheeko maalin walba soo noqonaysa waxaa laga qabanay? Ma waxaa la arkay hal reer oo maalinta lagu duulaya la dhahay ilmo yar baa laga badbaadiyay iyagoo silcinaya? War bal arrintaana ka fekera oo iyadana qodobkaas cid kuma hadal. Waa in la sameeyaa adeeg meel carruurta iyo reer laga gargaaro, oo carruurta iyo bulshadaba iyo qofkii la dhibo iyo kii la jir dilo iyo kii laisku dayo in la kufsado meeluu soo wici karo 24 hours oo laga jawaabayo waa in la helaa. Oo xitaa haddaan laga jawaabayn, saacadaha qaarkood ay xidhan tahay ama ay xidhan tahay, in cod lagu reebo oo qofku dhigi karo oo lagu tababaro oo idaacadaha laga sheego oo wacyigelin guud loo sameeyo, weliba wacyigelin oo weliba wariyaasha oo dhanta lala soo xidhiidho, la yidhaahdo noo wacyigeliya lamarka annagaa idii xayeysiinana bilaash haddaad samaysataan. Magaaladii samaysata lambar adeeg oo caruur. Warbaahinta Horfadhi Media o dhan, Horfadhi Media Group oo dhan, waxaan diyaar u ahaa inaan maalin walba aan ka sheego oon adoo haddaad joogto magaalo heble, lambarkaa wac haddii lagu dhibaateeyo, la xidhiidh, adeeg degdega weydiiso, gargaar weydiiso. Haddaad lima yar tahay, haddaad shaqaale guri tahay, haddii aad xaas tahay, haddii aad oday tahay, haddii lagu dhibaateynayo, haddii lagu jirdilayo, lambarkaa garaac, saa u garaac, anaa sheegaya, iisoo sheeg. Bal waa magaalada ugu horeysa ee haysa meel carruurta yar laga gadgaado oo service ama adeeg degdega leh oo maaragtay laga gargaarayo. War dulmiga haddaynan ka hortegin oo aynaan dagaalamin, dulmiga haddaynan dagaalamin, innaga cuqubadu weyna wada saameynaysa. Saa daraaddeed carruurta yar yar waxaan leeyahay baxsada, baxsada, ka baxsada guriga lagugu dhibaateeyo, ha joogin.
Dib ha isu dhiganin, ha sugin inta lagu dilayo, inta xadhig lagugu cijinayo ha sugin. Mar haddaad aragto qofka meesha jooga alla kacabsina uusan lahayn, akhlaaq uusan lahayn, damiir uusan lahayn, dadnimo uusan lahayn, cadaalad uusan lahayn, soomaalinimo uusan lahayn, xataa human beingnimo, maxaa soomaalinimo u leh? Soomaalidu waa bahalahaasay qaarkood ku jiray. Yacni qofku waa inuu damiir bini'aadanimo uu leeyahay. Seebaad ilmo yar ilmahaaga hortiisa uga hordili kartaa? Ilmahaaga yar muxuu dulmigaasaad kusoo korisay, sooma? Bal dhowr iyo tobanka carruur hadda laleeyahay dadkaasaa dhalay, maxay noqonaya? Ilmaha yar maalin waa lagu hor silci jiray. Bulsho dhan, generation dhan baa lumay, sooma? Oy akhlaaqdii ka dileen, oy masiibo ku sameeyeen. Walaalayaalo, Ilaahay aynu ka baaqano. Koley bila dowlad laga baqaa ma jirto, waayo dee dowlad adeeg dowladeed maba jiro. Soomaaliya halkee buu adeeg dowladeed ka jira? Adeegga dowladda lagu sheegay cadaaladda asaasi u ah. Adduunka dowladuhu waxay dadka gaadhsiiyaan, waxaa leedahay dowladda waxaa lagu gartaa xataa hadday adeega keliya adduunka oo dhan ay bixiyaan ay ka siman yihiin, wixii dowlad sheegtaa waa cadaalad. Waa laga yaabaa dadka o dhan xilli inaad u qayba karin, laakiin dadka o dhan cadaalad waad gaadhsiin kartaa. Waayo cadaalad waxaa weeye, war koobka shaaha adigu aad gacanta ku haysa cadaalad ka samey. Haddii lagu dhaho koob shaaha qaybi oo saddex nin u qaybi, u kala shub saddexdaa nin. Haddaad laakiin nin siiso koobka shaaha, haddaad nin siiso tirahdo oo hebel aduu kaligaa cab, dee waad samayn karaysa cadaaladda, waxaad haysayna waa yare. Taa maanta intaasan kaga tegaya. Qodobka dabashana qiimaha leh, dalka Japan iyo waddanka loo yaqaano dabcan ama dalkan la dhaho ama la yidhaahdo Shiinaha, taariikh aad u xun baa horta ka dhexaysay. Dagaalkii labaad ee dunida waxaad ogaataan iyo kii koobaad ee dunida labadaba Japanku si xun bay u galeen Shiinaha. Marna way qabsadeen, marna way dhibaateeyeen, marna cagtay mariyeen. Dhibaatooyin aad iyo aad iyo aad iyo aad u xoogan ayayna geysteen oo maaragtay oo la yaab leh. Labadan dal iyadoo utintaas u dhaxayso, haddana dowladda Shiinaha ayaa marakan waxay oga digtay dowladda Japan inaysan xasuusin falxubooyinkii ay sameeyeen. Dowladda Japan boqortooyadeedii ciidankeedu dagaalkii labaad iyo dagaalkii koobaad ee dunida labadaba Shiinaha dhul badan oo kamid ayay gumaysanayeen, isla markaana qabsadeen. Dagaalkii labaad ee dunidana waxyaalihii ay ku sameeyeen caanka ah waxaa kamid ah inay magaalooyin dhan intay soo galeen dadkiina xaaqeen, kufsi baahsanna ay ka sameeyeen. Ciidamadii markii 80-ka sanadood ka hor dalka Japan markii dambe waa tii nuclearka lagu garaacay, kadib markii la jooji kari waayey sahi iyo weliba orodkii lixaadka lahaa ee ay wadeen. Dabadeedna taas waxay dhalisay, ayaa layidhi, in hadeerto dalka Japan uu aad iyo aad uu u wado qorshe labaad oo uu doonayo marakan in uu ku sameeyo. Sidaa daraaddeed Jabaanka waxaa la ogaaday inay doonayaan kooxda loo yaqaano Taiwan ee goonigosadka ah inay ka shaqeeyaan sidii ay usii ballaarsan lahayd awooddeeda dhinaca militariga. Dowladda dalka Shiinaha ayaa ku tilmaantay inay cadho aada u xoogan ay kula dhici doonto una aragto duulaan gardarra ah oo ka imaanaya dhinaca Jabaniiska, ayay yidhahdeen, haddii Jabaniisku ay go'aansadeen ama ay sii wadaan in ay qoryo qoryeeyaan midnimada dalkaasi. Ergeyga gaarka, ergeyga joogtada ah ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey u jooga dalka Shiinaha ayaa yidhi, haddii Jabaanku ay isku dayaan in ay mar kale ay sameeyaan hubayn iyo in ay hub hubaysan ama qalab hubaysan ama qalab hubsida sida de maraakiib iyo wax lamid oo kale iyo doonyo ay soo mariyaan gacanka ay yidhahdeen the Strait loo yaqaano Taiwan Strait, taasi waxa weeye ay yidhahdeen intervention, waa faragelin. Sidaa daraaddeedna ama waa army intervention, waa faragelin hubaysan bay yidhahdeen. Dabadeedna dowladda dalkeenadu waxay ku khasban tahay inay qaado tallaabo, waxayna u aragtaa duulaan guraacan oo Jabaniisku iyagoo isbihinbihinaya oo indhaha isku qabsay soo qaada. Sidaas waxaa sheegay Fu Cong oo ah ergeyga markaasi Golaha Ammaanka oo u jooga Qaramada Midoobey oo warqad toosana u diray madaxa guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres, wuxuuna sheegay in dowladda Japan ay garanayso cawaaqib xumada halka ka dhalan doonto. Wuxuu uga digay haweeneyda cusub ee waddankaasi Japan ee loo yaqaano Sanae Takaichi in aysan gebi ahaanba samayn khaladaad. Hadal ay dhowaan sheegtayna wuxuu ku sheegay inay taasi tahay mid kale oo keeni doonto wadna kurkur. Wuxuuna ka digay in dowladda Japan gebi ahaanba aysan samayneyn khaladaadkii masiiriga ahaa ee hadda ka hor ay samey jirtay, Shiinuhuna uusan ahayn Shiinihii 1930-kii ee uu yahay Shiina jooga 2025. Macnaheedu waxa weeye idinka awood badan, idinka dad badan, idinka dhaqaalo badan, idinkana markaasi ciidan badan, hub nuclear iyo wax kastana idinka badan. Japan ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay in aysan gebi ahaanba aysan ka gabangaabsan doonin. 7-dii bishii November ayaa Japan waxaa laga soo xigtay inay leedahay, annagu waxaanu sii noqon doonaa kuwo taageero lixaad la siiya Taiwan haddii la isculcuno oo la isku duulo. Dhinaca kalena ee dabadashana qiimaha badan, iyadoo ay taasi jirto ayaa dhinaca kale dowladda Maraykanka iyo Japan, Shiinaha aan dhaho, ay ka wada hadlayaan labadaas dhinacna iyaguna qadiyadda ka taagan badda iyo weliba dhulkan gacanka strategic Indo Pacific, iyadoo dowladda Maraykanku ay dooneyso inay galaangalka.
Iyo mushaaxa maraakiibteedu ay markay doonaanba dareeraan badda South China si ay u aragto dowladda Shiinuhu gardarro, ayaa la sheegay in markii ugu horeysay kulan military oo military dhex maraya China US military maritime loo yaqaano consultative agreement ayaa jira, wax la ama heshiiska military ilaa military ee iyo wadatashiga ee MMCK loo yaqaano ayaa wuxuu ka dhacay guddigoodii jasiiradda Hawaii ee dalka Maraykanka, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee dalka Shiinaha. Waxa ay sheegtay iyo wargeyska maalinlaha waxay sheegtay in labada dhinac ay ku qanceen in wadahadallada lasii wado, haddii kale ay xumaan imaan karto. Labada dhinac waxa ay doonayaan in ay yeeshaan wadahadallo macaan, isla markaana lagaga hortago, ayay yidhahdeen, khaladaad masiiriya oo dhaca, maadaama labada ciidan ay yihiin kuwo qir iyo qirisku ah. Wadamadii reer Yurubna iyaguna weli waan ku shaqeeya wararka waxaa dhibaatooyin aada xoogan ayay weli ka tabanayaan dhinaca Ruushka. Mid ka mid a garoomada ugu waaweyn ee dalka Netherlands ayaa isagana albaabada lasugu dhuftay kadib markay sheegeen inay arkeen waxay ugu yeedheen markaasi walxo duulaya oo u eg drones lagu soo weeraray, sida ay sheegayso waaxda dhinaca hawada iyo badqabka ee dalka Netherlands Holland. Si kale degmo airportka dhinaca koonfurta dalka ku yaalla loo yaqaano Eindhoven ayay wararku xaqiijinayaan in lagu kala cararay, saacado badanna uu xidhnaa. Sidaas waxaa sheegtay wasaaradda difaaca ee dalkaasi Netherlands. Waxay sheegeen: "Waxaanu qaadi doonaa tallaabooyin wax ku oola oo aanu ku hubinano badqabka aagagaas." Iyo sidoo kale waxay ugu yeedheen sii socodsiinta xaqiiqooyinka ku aadan in horta la hubiyo, bay yidhahdeen, waxa meesha soo dulmaray. Dowladaha reer galbeedka ayaa dalka Ruushka beryihii ugu dambeeyey o dhan waxay ku eedeeyeen inay Ruushka haddii ay yihiin ay sameynayaan waxay ugu yeedheen daroono loo soo kala dirayo garoomada wadamada Europeanka, gaar ahaan magaalooyinka ay ka mid yihiin magaalooyinka London, Brussels, magaalooyinka ay ka midka tahay Berlin, magaaladan hadeerto dhinacan Eindhoven jirta, iyo sidoo kale magaalooyin kale oo trapel ah oo reer Yurub ayaa imaanaysa, iyadoo oo dalalka reer galbeedku dhinaca kale ay weli qir iyo qir ay isku yihiin dalka Maraykanka oo isagu doonaya in la dedejiyo xabad joojin lala galo dalka loo yaqaano ama wadanka la dhaho ee Ruushka, islamarkaana ay dowladdu sheegayso Maraykanku in ay kasoo dhammaatay walaaca gebi ahaanba iyo bixinta hubka iyo saanad iskasii soconaysa, iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku andacoonayo in arrimaha noocan oo kale ay yihiin kuwo ay mar hore ahayd in lasoo afjaro. Laakiinse hadda waxaa la ogaaday in wadamada reer galbeedku ay qir iyo qir isku yihiin dhexdooda, kadib markay sheegeen in qodobada qaarkood ay yihiin waxaan la aqbali karayn. Saraakiisha dalka Maraykanka iyo kuwa Ukraine ayaa ku kulansan Geneva, waxayna ka wada hadli doonaan 28-ka qodob. Wararka ayaana xaqiijinaya in kulankan uu noqon doono mid diiradda lagu saaro. Madaxweynaha Ukraine ayaa waalwaalanaya, wuxuuna marba kasoo hadlayaa bartiisa loo yaqaano X, wuxuuna isku dayayaa in uu sheego in dalkiisa uusan dhiibi doonin dhul aada u xoogan. Hogaamiyaasha dalalka reer galbeedka ee Jarmalka sida Faransiiska, UK iyo EU ayaa iyaguna magaalada Koonfur Africa xarunta dhaqaalaha u ah ee loo yaqaano Johannesburg kaga tiraabay in Ukraine ay ku jirto maalmihii ugu adkaa taariikhda. Dhakhaatiirta daraasaadka cilmi baadhista ee dadka markaasi aada ugu fogan ayaa wargeyska Independent waxay ku qoreen daraasaad la yaab leh oo muujinaysa in dadka qaarkood haddii uu jirkooda soo galo xanuunka daran ee loo yaqaano kaankarada inay markiiba garan karaan, gaar ahaana sideed calaamadood ayay soo bandhigeen oo ay kula taliyeen dadku inay marka u horeysa fiiriyaan. Macadka daraasaadka iyo waxda u qaabilsan baaritaanada dalka Ingiriiska xanuunka kaankarada ee loo yaqaano The Cancer Research UK ama UK Cancer Research ayaa sheegtay in 53% dadka laga helo xanuunka islamarkaana xanuunka kaankarada qaba ay hal calaamad isku wada arkeen. 6,844 qof ayaa lagu sameeyey baaritaan, waxaana lagu sheegay in calaamadahaasi haddii ay qofku isku arko ay gebi ahaanba aysan ahayn in uu in yarna isugu. Waxaa ka mid ah, ayay yidhahdeen, waxyaalaha qofka haddii uu qofku ama weliba dumarka ayaa laga hadlayaa markan, haddii ay isku arkaan ama ay dumarku isku arkaan ayaa calaamadaha ay ka midka tahay markaasi naaska hoostiisa in uu bararo. Haddii aad isku aragto halka horaadkaaga hoostiisa wax barara oo yar aad ku aragto, waxaad u baahan tahay inaad dhakhtar degdega aad aragto. Sidaa daraaddeedna ha dhayalsanin, ayay yidhahdeen dhakhaatiirtu, haddii gaar ahaan qeybta hoose ee markaasi horaadka meesha uu ka bilowdo ee guntiisa ah iyo inta sare korkooda, ayay yidhahdeen dhakhaatiirtu, iyagoo sheegay inay taasi tahay calaamad. Waxayna sheegeen in daraasadaas ay ku ogaadeen arrintaas. Waxay kaloo sheegeen in qofku haddii uu isku arko miisaankii soo dhacay iyo daal trabeela, haddaad isku aragto daal la yaab leh iyo sidoo kale miisaankaaga hoos u dhacaya oo adigu aadan ridin miisaankaagii, adigu maad ridin, kumaad talagelin ama diet maad gelin, laakiinse miisaankaaga dhacaya, taana waxay yidhahdeen waa calaamada labaad, sida uu sheegayo Professor Winter oo ka mid ah dadka baaritaanka sameeyey. Dhinaca kalena waxay yidhahdeen haddaad isku aragto waxaa loo yaqaano bruising. Bruising waxa weeye nabaro ama dhaawacyo adigu aadan ogeyn wax kugu dhuftay, meel lugtaada meel kumaad dhufan, gacantaada meel kumaad dhufan, yani haddana bruise baa kugu yaal. Bruise waxa weeye waa nabar aad moodayso in sidii lagugu dhuftay oo kale.
Waa nabar yaroo maarata aad moodaysa in lagugu dhufto oo kale, meesha meel baa ku gududatay, meel baa iska kaa maarata ii sheeg, nabar baa kugu dhacay. War nabarkan maxaa igu dhuftay? War meesha maxaa igaga dhacay? War anigu ma ogi. Saas oo kale waxay yidhahdeen iyadana waa inaad baaritaan deg dega aad samaysaa sida ugu dhaqsaha badan, waayo ma sharixi kartid haddii dhakhtarku kugu yidhahdo ma meel baad ku dhufatay, ma qof baa ku qanjiiriyey, ma nabar baa kugu dhacay. Intaasoo dhan ma dhicin, laakiinse nabarraha kaa soo baxbaxay aan weliba lagugu madayn lagugu dhuftay. Hadda maaha fin maaha, waa inaad waa bruising baa lagu yaqaana ama bruise baa la dhahaa afka Ingiriiska. Soomaali marka waa nabar un baan dhihi karaa anu. Waxaa kaloo ay yidhahdeen arrinta kalena waxaa weeye, ama arrinta saddexaad waxay ugu yeedheen waxaa weeye haddii dhaqdhaqaaqa malawadkaagu isbedelo, oo macnaheedu ay tahay musqusha markaad aadayso, haddii musqushaadii waa gebi ahaanba waxaad laba maadaama mid kugu dhacay, calooshaa iskaa taagtay nag, bariga hore calooshaadu maysan taagnayn, way fiicneed, amase calooshaadii way kasoo dartay oo musqusha unbaad kusii ordaysaa, mar la arko shuban oo kale camal ayaad noqota. Moogtahay musqushii xilli aadan geli jirin. Dadka qaarkood musqush dhowr jeer bay booqdaan, qaarkoodna de waxa laga yaabaa inay maalintii hal mar, qaarkoodna labadii maalmood hal mar, laakiin wax dheeraadaad aragta, taana waa inaad baaritaanka aad ka qayb qaadataa. Iyo in neefta kugu yaraato, marka qaarkood neeftaada ayaa yar oo neefsigaaga, oxygen levelkaaga ayaa hoos u dhacay, naqaskaaga, yani naqaskaad qaadanaysid kaasoo baxaya ayaa kugu yar, waad caburaysaa markiiba, ama neef qaba waad neef qabatoobaysaa, ereygaasaan raadinaya. Sidaa daraaddeed taana haddaad aragto waa inaad isbaadhaa oo dhiigga iska qaadaa sida ugu dhaqsaha badan. Iyo qufaca, weliba kan loo yaqaano qufaca, waxaa jira marka mid la yidhahdo persisting maarata cough. Persisting coughka waxaa weeye qof maarata maanta dhan quxuu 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 dhahayo oo dhowr daqiiqo ama hal daqiiqo isku xigto qufacan kala jooji karayn. Qufaca noocaas oo kale xataa haddaad hargab qabtid macquul maaha bay leeyihiin dhakhaatiirtu. Waxaan dhakhaatiirtan kasoo xigtay. Sidaa daraaddeed waxa weeye waa calaamado ay leeyihiin haddaad mid ahaan isku aragto, isbaadh, isbaadh intiisa xaaladaadu darsan. Marka aniga dadkeena waxaan rabaa inay isbaadhaan. Okay, qodob kale waxaa weeye skin change wax loo yaqaano. Skin changeska waa maxay? In uu maqaarkaagu isbedelo. Maqaarkaagii ayaa isbedelay ayuu leeyahay Mr Winter. Wuxuu leeyahay tusaale ahaan haddii qaybo ka mid a jirkaagii aysan gebi ahaanba aysan noqonaynin kuwo sidoodii hore ah, midabkaagii baa isbedelay. Qof waxaad ahayd jirkiisu uu nadiif yahay ama xaad baad lahayd, xaadaadii baa yaraatay, gacmahaagii nadiifta ahaaye baad moodaa inay madow fuulay, meelahaasoo kalea wax kaasoo aad isku aragtay aadan horey isugu arki jirin, cidyahaagii baa si noqday oo maarata isheega aad aragtay, skin change kugu dhacay. Marka waa inaad isweydiisaa. Yani dadka qaarkood baa intay wax isku arkaan aan haba yaraatee aan baabartaa ka dhaqaajin oo aan haba yaraatee waxba sameynin oo yidhahdo waa iska caadi, maybe waa iska caadi. Iska caadi ma, waa inaad eegtaa oo tirahdaa maxaa kalow ku dhacay maqaarkaagi, maxaa ku dhacay maqaarkaaga, soo kan isbedelay maqaarkaaga, ama hadduu qaayisay ama wuu dhegay ama wuu maarata ii sheeg ama xididaa kaa soo baxay horeeda u aqoon, taana waa inaad baadhaa. Waxayna sheegeen kooxda loo yaqaano in mar walba GP gaaga aad ogaato islamarkaana aad la socoto ay yidhahdeen. Calaamadahaasina waa wararkii ugu dambeeyey ee xanuunka kaankarada. Si aad Ilaahay dhammaantiin hanaga ilaaliyo, dadka hay uu hayo na Ilaahay ha ka bogsiiyo, dadka Soomaalidana Ilaahay soo hadeeyey, Soomaalida dalka, Soomaalida dalkii iyo dal dibadaba kuwa jooga Ilaahay soo hadeeyey. Qodobka ugu dambeeya dabashana qiimaha badan, waddanka Bakistan ayaa la sheegay inuu ka baaraandegayo inuu isaguna uu ciidankiisa awoodda badan uu usoo dumo magaalada Qasa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku cadaadinaya dowladda Bakistan inaysan kala hadhin ciidankeeda halkaasi, iyadoo dhinaca kalena ergeyga joog golaha ammaanka Qaramada Midoobay ugu jira dalka Bakistan oo la yidhahdo Caasim Iftikhaar Axmed uu sheegay in dowladda dalka ay weli ay ka faalloonayso maadaama qaraarka ay wax ka ansixisay sidii ay uga hadli lahayd arrintaasi. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in Axmed uu leeyahay dowladda Maraykanka, madaxweyne Donald Trump wuxuu doonayaa in guddiga loo bixiyey the Board of Peace, the POP loo soo gaabiyo, inuu kusoo biiro ra-iisul wasaare Shahbaaz Shariif. Haddaba dowladda Bakistan haddii ciidankeeda ay geyso halkaasi, waxaa la sheegay in xujada ugu badan ee Bakistan ay ka baqayso ay tahay hal shay, sida uu sheegayo Ictifaar iyo dadka kale lamidka ee mas-uuliyiinta ah, ama Caasim Iftikhaar baa la yidhahdaa, Iftikhaar Axmed. Waxaa ka mid ah Bakistan, dalka Turkiga iyo dalka la yidhahdo Masar. Waa saddexda dal ee caalamka Islaamka ugu awoodda badan. Ciidankooda militariga hadday tagaan, xujada ugu weyn ee qabsanaysa ma taqaanaa? Xujada ugu weyn haysata waxa weeye waa inay badbaadiyaan dadka reer Falastiin. Falastiin ayaanu u gurmanay oo ama nabad ilaalin baanu sameynanaa oo Qase ayaanu joognaa, Israa'iil ayaana marba 20 hortayda ku dilaysa. Waxay yidhahdeen haddii ay dhacdo, dowladda Bakistan waxay ka baqaysaa in kacdoon dadweyne uu kaga dhaco dalkeeda Oo dadka reer Bakistan waxay ka mid yihiin dadka ugu taageerada badan qadiyadda Falastiin. Sidaa daraaddeed Bakistan waxay sheegtay in ay ka doodeyso oo ay dowladda Maraykanka ku cadaadinayso in loo ogolaado ciidamada Bakistan inay noqdaan protection, in ay ilaaliyaan oo badbaadiyaan dadka reer Falastiin oo ay ka badbaadiyaan cid walba, including Israel. Israel ay ku jirto inay ka badbaadiyaan. Haddii aan taa loo ogolayn oo ay tahay uun meelaha marmar oo sida kuwa Lubnaan jooga ee maarata maalin walba intay Israa'iil soo dabamarto ay dadka reer Lubnaan ay kaf ka siiso, iyo kuwan Suuriya jooga ee meesha maarata Golan Heights jooga inta lasoo dabamaro uu Netanyahu isagoo diirad sita uu magaalada ibsado, magaalada la yirahdo Dimashq, waxaasoo kale waxay yidhahdeen anagu kama qayb qaadan karno wax noocaasa. Yani eeg, fiiri, Bakistan dowladda maanta haysata waa dowlad dabadhilfa. Horta ninka ra-iisul wasaaraha dabadhilfa lagu eedeeya, waayo qoyska oo dhan baa qoys dabadhilifa lagu eedeeya. Marka xaqiiqada laga hadlaya waa dad reer galbeedka u dhow, qoyskan reer Nawaaz Sharif. Laakiin eeg, at same time dabadhilifnimadoodu ma gaadhsiisna in la isticmaalo oo la use gareeyo, sababtoo ah dadka Bakistaaniinta waa dad aad u awood badan, waana dad midnimo badan, waana dad kacdoonka yaqaana. Hadda fiiri, sidaa daraaddeed dadkooday ka baqayaan. Dowladdu waa laba maado mid uun: ninka hogaamiyaha inuu hogaamiye fiican yahay iyo in uu dadkiisa ka baqayo, dadku dad fiican yihiin. Labadaas haddii aad dad fiicanna weydo, bulshadaadina haddaysan fiicnayn, hogaamiyihiisa uu fiicnayn, maxaad noqonaysaa? Ma taqaannaa? Reerba ow yaa kule wey. Waa waxa Soomaalida haysta, waa reerba ow yaa kule. Hogaamiyaalla ma lihid, shacabna ma lihid. Shacabkiina ma midaysna oo dantii guud ee iyo danihii guud ee qaranka iyo tii caalamka iyo toodii iyo shaqa abuurkoodii iyo xasuuqa ku dhacaya iyo musuqmaasuqa loo geysanaya kama gadoodi karaan, iyo dulmiga kama gadoodi karaan. Waa dad mar hore laga shaqaystay oo xildhibaano iyo odayaal kaabaqabiilayaala inta ay kala meel ku kala qabteen iyo kuwa maamul goboleed oo trapela samaysteen oo middo meel ku xidhay, hogaamiyo isku soo ururiyo oo ayagu ay ku dhaataan oo soo ruqa qaado bulsho ahaan oo bedelana ma haystaan. Sidaa daraadeed waa reer baa u yaa kule. Hadda marka reerkan Bakistan la yidhaahdo ayagu wuxuu ka baqaya warqadda uu diray ninkan sarkaalka ah ee Qaramada Midoobay fadhiya. Wuxuu yidhi Bakistan waxyaalaha ugu weyn, xujooyinka ugu waaweyn qabsanaya waxaa ka mid ah waa in naloo ogolaado. Marka hadda maxay dowladda Maraykanka ku cadaadinayaan? Waxay leeyihiin haddaad rabtaan in Bakistan ciidankeeda halkaa loo diro, waa inaad noo siisaan go'aan in aanu dadka Falastiin badbaadino. Ma badbaadinayna, soo maaha? Maxaa meesha ka doonayna marka anaga? Okay, maxaa imaanaya marka? Ayagu waxaad moodaysaa marka inay arrintan ay asxaan samaynayaan. Maya, waxay ogyihiin waxaa imaanaya qasaa dadkii lagu laayay, ciidanka Bakistan oo meeshan soo tuban oo qoryihii dhaadheeraasa u wata, bal esh qiyaasag, oo intay nidaamka sanunid intay soo dabamaraan dumar iyo carruur ay laayaan, kadibna Islamabad baa laga daawada. Maxaa loo arkaya? Dadka reer Bakistan maxay u arkayaan? Waxay u arkayaan in ciidankoodii makhraati laga dhigay, ayagina la sharaf dilay, magacoodiina la dilay. Kadibna mudaaharaad baa ku kacaya, dowladda dhan waa la ridaya. Sidaa daraaddeed shuruudaha ay xidheen baa ka mid ah. Dadkana waxaa la sheegaa xataa qaar ka mid ah waxaa leeyahay hogaamiyaasha jilicsani waxay u sheegaan baa la yidhi, maarata madaxweyneyaasha jilicsan waxay u sheegaan baa la yidhi dadka booska iyaga oo ah madaxdooda, sida dee Maraykanka oo kale markay la hadlayaan, waxay u sheegaan baa la yidhi hal arrin: warde maxaan sameeyaa arrintaas ay haysate? Aniga haddaad dirto shaqo ii dirto oo shaqadii aad igu khasabto oo tirahdo khasab ku qabo oo aan kaa baqayo, oo shaqadii markaan ay inay igu adkaato, maxay tahay ii sheeg, macnaha waa inaan kuusoo sheega kura anigo intan saas igu noqotay, dee taageera u baahanay, qof kale oo ila xamaala iigu yeedh. Saas wey wax Bakistan maanta ka hadlayso. Haddaba arrintaasi waxaa la sheegay in ay Turkigana qabsatay. Turkigu laakiin mar hore ka hadleen Turkigu, because Turkigu waa dal madax bannaan. Anu waxaan dhihi karaa waddamada afrakutiriska ah Turkigu sidiisa kale asagu hadduu doono gafaf kale ha sameeyaan, waa waxay u badhayan. Lakiin dalkaasi Erdogan muxuu ku guuleystay? Waddankaas inuu waddan siyaasaddiisa u madax bannaan noqdo. Khalad iyo sax waxay Turkiga ka dhacay ayagaa sameeya majority. Wax maanta Turkiga lagu sanduleeyo halkaa inta la qabto sida Carabta iyo dalalkan kale ee Muslimiinta kuma jiraan, waa yar tahay ama aad bay u yar tahay saameynta lagu leeyahay Turkiga maanta. Iyagaa badheeraya waxay sameeyaan. Turkigu ugu sheegay yaan hor sheegay, waxay leedahay ciidanka iyagu waxay noqon doonaan ciidan ilaaliya dalka. Waxaa la yidhi Masarna taasoo kala haysata Siisina waxaa la yidhi dadku inay ku kacaan buu ka baqaya, oo wuxuu leeyahay annaga ciidanka iyagu geli maayaan Qasa, hadday gelayaan waa inaysan Israa'iil noo soo dhowaan. Arrintaasi markaa maxay guul u tahay? Waxaad ogaataa Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaas wuu ku dhex jiraa. Ugu dambayn markaa labay mid noqonaysaa: in sideeda loo daayo status quo-ga, in sideeda loo daayo waxba laga bedelin oo la yidhahdo Xamaas iska haysato meesha, iyo in wadamada caalam islaami ciidan ma geenayaan, hadda waxbay abaabulayaan maleeshiyaad iyo waxbay gudaha ka abaabulayaan, waxaasuma shaqeynaya, iyo in la yidhahdo wadamadan caalamka islaamka ciidankooda la geenayo waa in aysan Israa'iil usoo dhowaan, aaggaas usoo dhowaan, ciidamadaasna ay ammaanka ay sugaan. Adigana seebaad u aragtaa warkaasina? Waa war kale Oo yididiiladiisa leh ee ammaanaha Alla dabashana qiimaha badan.